My first love and last love, jannada iigu waar. Wuxuu ahaa hadal ka mid ah hadal uu soo qoray hobalkii weynaa ee fanaanka Dayax Dalnuurshe. Qoraal aada u dheer ayaa wuxuu soo qoray maanta intuu dhexaysay aaskii markii la aasay, markuu kasoo tegay laga soo rawaaxay, weliba isagoo qabriga saas gacanta u marmarinayo, weli ka samrila. Markuu kasoo tegay qabriga iyo guriga intuu soo socday intuu dhexaysay ayaa wuxuu soo qoray qoraal aad u dheer. Weliba qoraalka sadarka ugu dambeeyo uu ahaa jacaylkaygii ugu horreeyey iyo weliba midaydii ugu dambeysay, jacayl dambe inaan bixiyo, iyo weliba sidoo kale hadal markaad micnihiisa sii fasirto aad dhihi karto waxaad ii noqotay duniyoo dhan markii dhan walba loo eego, dooni maayana in gadaasha nolosha layla kaa qaybsado. Dayax waxaan leenahay horto waan u ducaynaynaa, Ilaahay u naxariisto dumaashideen. Aad baan waxaa weye kolley annaga laftirka annaga uga murugoonnay. Ma ahayn mana mudnayn in maanta waxaa weye dareen keligaa inuu kuu kooban yahay inaad isdareensiiso. Waxay ka mid ahayd hadalladii qofka markuu xanaaqsan yahay, markuu murugsan yahay, iyo marka weliba xaalado ay soo wajahaan inuusan go'aano qaadanin, weliba ballamana uusan samaynin. Hadalladii waxay ka mid ahayd xikmadaha dadka bini aadanka qaar ka mid ah ee waxaa weye markii lagu dardargelinayo. Alfanaan Dayax Dalnuurshe wuxuu soo qoray qoraalkan aad ku dheer aad ujeedid, oo weliba uu leeyahay: wallaahi dadaal kaste iyo awood kaste oo aan lahaa waan kugu bixiyey oo waan ku bixiyey inaad noolaato, balse Allah keliya ayaa iga kaa jeclaaday, Allahoo keliya iga kaa jeclaaday, oo macnaheedu ay tahay Ilaahoo keliya iga kaa jeclaaday oo cid kaloo iga kaa jeclaan karto inaysan jirin anaa hubo. Wuxuu leeyahay waan ku ceshan kari waaye qalbi jab, murugo, quus iyo weliba qof yani waxaa weye aad u malaysid nolosha. Haddee kolley qof walba maanta booskaas hadduu joogi lahaa, yani intaas in ka badan ayuu dareemi lahaa. Wuxuu leeyahay waxaad iiga tagtuu leeyahay duni ay wanaagsaneed inaan hortaa kaa tago oo aan marna filanayn xaaladdan ay maanta dhimashada ii dhaanto, oo aan aaminsanahay garabkaaga iyo awooddaada aan dhabta ugu tiirsanaa inaan meel kale oo aan ka heli doono aysan jirin. Bal fiiri, waa hadal yani waxaa weye cabasho ah. Wuxuu gudbisanayaa xaaskiisu, wuxuu gudbisanayaa cabasho uu leeyahay: waxaa ii dhaantay dunidan maanta inaan aniga kaa hortagoon kaa dhinto, geerida adi intaysan kugu imaanin ani inay igu imaatay yahay. Nolol waxaan maanta barkanayaa mise aan doonayaa inaan dhex dibaaxo nolol oo meel aan macnaha waxaa weeye maanta aan madaxa aan dugsado ayna ii lahayn ayaan maanta wajahayaa. Nolol ahad yani waxaa weye u madow ayaan gelayaa, balse garan maayo yani sidaan uga bixi doono. Weliba hadal aad qiiradiis u leh oo uu sii daba dhigay wuxuu leeyahay meel kaloon ka heli doono damqashada, naxariista iyo weliba sida adiga aad igu matashay boos walboon u baahnaa aad igu istaagtay, meel kaloon ka heli doono inaan heli doono ilaa ma aha. Wuxuu leeyahay marka waxaad ii ahayd udub dhaxaad iyo dhiiranaan marka cid kaste isoo xumayso aan dhabteeda ku ooyo, kadibna si fudud iiga caawisaa, kadibna saacad kale aan xaalad ku jiro, yacni kadibna saacad kale aan xaalad ku jirin ayay macnaha ii noqotaa. Bal fiiri, wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe markii in badan lay dhibaateeyo, waayo waxaan ognahay fanaanka keliya maanta heer la gaaray xitaa in la cunsuriyey dunida maanta, ciyaartooydii iyo dadka yani shacabka dunida kale maanta markii la cunsuriyey maxay sameeyaan? Intay ilmeeyana garoomada iskaaga baxaan ayagoo finaanadii wax walba siibaayo leh, maxaa noola cunsuriyeynayaa? Dayax Dalnuurshe heer xitaa la cunsuriyey u gaaray, lagu yidhaahdo qabiilkiisa intii laga soo eriye la dhaho qabiilka aan ma tiid, waxaa tahay nin yani waxaa weeye jareer baatay la dhaho, jareer ay goormay Soomaaliya ka baxeen. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Waxaa kaloo la gaarsiiyey in yani qaab walbo loo caayi karo in loo caayo, qaab walbo loo caayi karo in loo caayaa la gaarsiiyey. Marka wuxuu leeyahay mar walboo laisoo dhibaateeyo intaan soo ordaan dhabtaada kusoo yani madaxa gashan jiray oo ku ooyi jiray, kadibna waxaad isiin jirtay xaalad markii saacado ka hor aan dareemayay diiqad.
Yani diiqu sadriga aan dareemayo, waxaad i dareensiinaysa farxad iyo macnaha raynreena i dareensiinaysay. Xaggeen ka heli doonaa waxyaalahan buugaha buwaagta ee macnaha buwaagtan maxaa lalahay ee novelka ah markii la akrinaya? Waxyaalahan waxaa la lahaa qofka markuu yani waxaa weye quus uu taagan yahay oo weliba yani su'aalo uu weydiinayo, rhetorical questions alla, macnaha waa su'aalo aanan jawaab lahayn, yani qofkii kaaga jawaabi lahaana aadan haynin. Waa su'aalo aad u baahan tahay cid kaaga jawaabto, laakiin haddana aadan heli doonin. Dayax Dalnuurshe marka hadalka wuu sii wadaa weli, yani wuxuu sii wadaa ducayntii iyo macnaha gabadhi inuu weli la sii hadlo. Wuxuu leeyahay: waxay ii tahay maalin madow oo aan culeyskeeda qaadi karin maskax ahaan iyo jir ahaanbo, balse tan keliya ee maanta i celinayso ayaa ah inaan anne Hodan cidlaynayn, cidlayn karin. Hooyo iyo aabbo isku noqday, xil culus baad iiga tagtay. Ma aqaan sida aan Hodan uga dhaadhicin doono hooyo mar dambe arki mayno, balse Allah ayaa naxariistiisa weydiisanaya. Wuxuu leeyahay Allah ayaa naxariistiisa weydiisanaya inuu noo fududeeyo dhibtaan oo aan galnay ee mugdiga noo horseeday. Adna ima, yani wuxuu leeyahay, ima maqlaysidoo ballantii aan horay kaaga qaaday ee ah xitaa haddaad iga hormarto inaan Hodan dayici doonin waa sideedii, weli way u taagantahay. Yani aniga wuxuu leeyahay aniga ayaana gacantayda ku korin doono, inta aan noolahayna daqiiqad ma arki doonto dhib iyo culays insha Allah. Dardaaran wuxuu halkaasi gudbinayaa, uu leeyahay ballan baan kaa qaaday oo ahayd Hodan inaysan gacan kale korin doonin, oo ah in yacni maanta markii yacni aabbooyinka markay dhimato xaaskooda oo weliba ciyaalka looga tago, muxuu sameeyaa? Wuxuu la aadaa ayeeyo iyo yani awow iyo in waxaa dhacdo lala aado eedda iyo dadka loo raadiyo. Wuxuu leeyahay aniga ballantaan kaa qaaday weli yani way taagan tahay, ballantaan kaa qaaday weli way taagan tahay oo waan oofinayaa, waxaana doonayaa inaan ka soo baxo ballanta ayada, Hodanna aan koriyo, aanan weligay marnaba aysan dareemin cidlo, xitaa dayqu sudrig waxay ku dareemi karto inaan weligeed aanan gelin. Waan kuu duceeyuu leeyahay, sida aan raalli kaaga noqdayna Allah raalli ha kaaga noqdo, Allah raalli kaaga noqoy oo jannadiisa macaanta badan kugu irsaaq. Xaaskayga wanaag ee wanaagga badneeday, imtixaankii dunida iyo xanuunkiisaba waad u samirtay, waxaana rajaynayaa inaad maanta midhaha jannada ku gurato samirkaaga hore. Duni aan macaan ku dareemayn oo wax kaste oo aan qabto iyo tilaabo kasta oo aan qaado intaan Farxiyo u sheego laydhahayn nin karti badan baa tahay ee ku soco baan joogaa. Yacni wuxuu leeyahay duni maanta waxaan joogaa Farxiyo wax walboon qabto intaan kuu sheego oo aad idhihi jirtay nin karti badan baa tahay hore u soco ayaan maanta joogaa. Maxay taraysaa macaankeeda iyo maanta inaan dunida yani waxaa weeye aan dhaho duni baan doonayaa inaan xitaa waxaa weeye aan sii jaan qaado. Marka wuxuu leeyahay waa uun iska noolaan intii yani waxaa weeye mawdka iga imaanayo, waan iska imaanayaa, yani waan iska noolaanayaa inta mawdka iga imaanayo. Hadalkaas wuxuu ka dhigan yahay in yacni Dayax uu leeyahay intuu malagga iga imaanayo nafta la iga qaadayo waan noolaanayaa, laakiin nolosheeda waxay yacni noqon doontaa nolol ka duwan mid aanan xitaa horay ugu fikirin inaan ku noolaan doono. Allah yaraxma. Cid kaste oo tacsidan iyo maalinkan mugdiga ah ila qaybsatay hal hal uma kala gaaro, balse waxaan idin leeyahay qalbigaa idinka ogsoonahay, ehel, asxaab, family, madax iyo Soomaali weynbo. My first love, last, jannada igu waar. My first love and last love, jannada igu waar. Dayax Dalnuurshe bostigaas mahadcelinta, ducada, dardaaranka iyo weliba noloshiisa uu ku cabiray ayuu gebi ahaanba soo gudbiyey. Allah ya raxma Farxiyo. Waxaan leenahay horto iyadoo kale maanta dunidan haddii maanta la fiiriyo ka Soomaali ahaan maanta dunidan ma soo marin Farxiyo. Waad arkayseen hooyo Soomaaliyeed oo ilmo agoon korsato ayaa waxay lahayd Farxiyo bishaan haddeertaan socoto raashinkay iisoo dhigtay carruur agoon baan korsanayay ilaa haddeertaan igamay dhammaanin, way ii yaalaanay leedahay. Waxyaalihii lala yaabay inay Farxiyo ehlu janno ay tahay lagu gartay ahayd. Waxaan leenahay Farxiyo raalli waxaa weye Dayaxoo ka ah Ayaad geeriyootay, waana tii Nabiga sal ly slam yani waxaa weeye uu haweenka markuu la hadlayo u lahaa ee haweeney hadday geeriyooto iyadoo waxaa weye xaajigeeda uu raalli uu ka yahay, dakhala aljanna, jannaday gelaysaa. Farxiyo way kasbatay, Ilaah u naxariisto. Dayax iyo Hodanna waxaan leeyahay qalbiga Allah idin qaboojiyo, wax ka khayr badan Ilaah idinku bedelo.